Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Hadha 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 hadha, see loo galay marka ina Mooge? Sidee loo galay? Hadduu sahan go'doomo, aabbihiisu fanaan u ahaa, magacaasuu ley fiiri. Geeda doonayaan gaajiyo haraad, markay gabax noqdaan qaar meel u sii galay, hadday gowracaan gartaa kii wax garaada loo geysan jiray. Gaasiray inaga, gaasiray inaga, inaga, inaga yayna kala guuraaya. Hadday joogtaa hadduu gugu daa'o, gunyadu dhasho, tiyo galab carow, geedi lololabay geljire haraadani, haddii beesha uu gubo dhidhidhidhidhidhidhidh, garta inaasan wey gartii yaa kala guraayahe. Waa ka ina Cabdikariin Axmed Mooge cubkay geliyeen xaajada. Marka waxay taagan tahay guddidii isdiide gefii kale dhex yaalo ee geeri iyo dhiig, gartaa inay dagaalaan ee geedi kala rare urgumaarku kala galo, gartaa kii wax garaada. Shacabka yaa ku soo kiciyey ninkan? Marka kanaa lagu bedeli rabaa nimanka. Marka maxaa loo bedelaya ninkan Cabdikariin Axmed Mooge? Macnihi waa laga baqay Garxajis. Horta Garxajiska looma ogola tuurtuur, ma og tahay? Garxajis waa madaxweynihii ugu horreeyey u ahaa macnihii Somaliland burburkan 91-da. Marka waa tii lala dagaalamay, waa tii ma arkaysa Burco dagaal uu ka dhacay. Garxajis inay madaxa soo qaadaan lama ogola. Waay way badan yihiin, waay waa ilbax, waay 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 daacad, waay soomaalinimay rabaan, waay. Marka ninkaanaa la rabaa in lagu bedelo. Ninka shacabka soo kiciyeyna kan waay Cabdikariin ku diray markii hore dowladdii. Wax fiiri sida loo galay. Muuse wuxuu yidhi ka kici dadka, kaca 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 dheh, kaca kaca uu yidhi Mooge, ma og tahay? Okay, kaca markuu yidhi shacabkii isagii waa isqabteen. Haddana meeshii dan qaran waa laga baxay, shakhsiyaadaa laga iibiyey. Hadda marka yaa isqabanaaya? Shacabkii Cabdikariin Axmed Mooge. Uma qalmo, uma qalmo, hala tuuro. Warka waa ku dhacay baan umalaynaya Cabdikariin Axmed Mooge. Marka waxaa looga baqayaa hal mar intuu boodo, maadaama sumcad fiican uu leeyahay, maadaama Garxajisna uu ka dhashay, in xisbiga Wadani oo daqiiqadaha ugu dambeeya intuu taageero Ciro ayaa loo saadaalinayaa. Shacabka oo dhan hadda waxay leeyihiin Somaliland way u dhammaatay, hal rajay leeyihiin. Rajadaasi waa Ciro, nin degan, mas-uul ah, isku wadi kara, xataa haddii macnihii loo baahdo Dhulbahante la hadli kara, Warsangeli iyo Isaaqa hadda la isku diray la hadli kara, macnihii soo dhiraan dhirin kara. Rajada keliya Somaliland siyaasiga laga qabaa waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana rajo looga qabaa in ninkaasi deganaansho uu leeyahay, caadifadiisu ay yar tahay, dadka uu isku wadi karo, insiyaanitaa uu leeyahay, qabiir uu yahay, uusan aaminsanayn in xoog wax lagu xaliyo. Maxaa yeelay xoog wixii lagu xaliyo xoogay ku dhammaadaan, sidaasuu aaminsany. Marka waxaa laga cararayaa Cabdikariin hadhowdii inuu caawiyo Somaliland iyo Koonfur. Nimanka Puntland laleeyahay niman Maxamuud Saleebaan ah ayaa mooryaan ka ah. Ana waxba kuu qarin maayo, cid kale inay noolaato ma ogola. Taraa hadda iyagii ayaa qasbay, saad ogtihiin. Siciid Deni wuxuu doonayay inuu doorasho qof iyo coda uu ka qabto Puntland, iyagaa miinka istaagay, Garow xabaday ka rideen. Koonfurta Soomaaliyana nimaan Habar Gidir ay dhahaan ayaa dowlad diid ah, fawdo iyo qawaac wax ku raadiya. Waqooyi Galbeedna nimanka Habar Awal la leeyahay ayaa wax walba inay boobaan rabaa. Hadda ma fahmaysa? Saddexdaasi very danger waa Soomaaliya meeshay ka joogaanba. Waa Habar Gidir, waa Maxamuud Saleebaan, waa nimanka la yidhaahdo ma arkaysa Habar Awal. Inta kale in dadku wax qaybsadaan, la heshiiyo, sinaan iyo cadaalad, sumini dheri iyo saa'id aan kala raacin, diyaar bay u yihiin. Walaalayaal, xaqiiqadaa loo noolaanaya. Marka si kastoo ay ahaataba Lafta Gareen xaajadiisu meeshaasay maraysaa. Jaamacna waxaa weeye wixii dembi oo dhan dusha laga saaraya hey, laakiin way dhaceen dhammaantood. Jaamacna wax wuu dhacay, Hindo Culusow way dhacday, Xasan Sheekh Maxamuud wax uu dhacay, xaaskiisii, taliyaha ciidamada, kulli dabaqyadan hadda Nairobi ku yaalla, Kenya laga dhistay iyo Turki. Macnihii Hindo Culusow iyo ma arkayse Jaamac lix dabaq iyo shan dabaqay dhisteen. Ma anay iga shaqo badan yihiin? Ma iga dhidid badan yihiin? 10 saacadoodaan soo shaqeeya, afkaiyo gacantana kama badin karo. Sidaasi awgeed xoolaha askarta Soomaaliyeed ee dhididkooda haddii askarta aan la dhicin, xaggey ka keeneen? Ii sheega. Haddii askarta Soomaaliyeed aan la dhicin, aan ku dhahay garaamkooda aan la cunin, xaggey ka keeneen? Annaga maan shan shan biyaana dhisanno, maan dhisanno annaga, oo annaga ma naga mushaar badan yihiin? Wasiirka $3,000 uu qaataa, anigana $6,000 aan qaataa. Maadada aan bartay markaan shaqaynaayo ma iga mushaar badan yahay?
Asalaamu calaykum Allahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Wacalaykum assalaam.
Haye, malay maqlaa?
Ma lagu maqlaayo, codkaaga aada u liitaa, Corneyle. Waxaan rabnaa sharciga ummadda inaad bartid.
Hadda.
Wax yar weli usoo dhowow. Waxaan rabnaa sharciga inaad noo bartid. Warqadan baarlamanka uu soo qoray oo Jaamac uu ku soo qoray, sifadaasi sharcigaa sax miya mise waa qalad? Soomaalidu xoogaho sharciga ma ogtahay way ka liitaan. Sharcigaana loo baahan yahay inaan marno. Haye, ma u dhowaan kartaa?
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Malay maqlaa hadda?
Codkaaga aakhira inaad ka soo hadlaysid oo kale uu nala yahay. Ma ogi cilladda ku haysata.
See loo maqlaa hadda?
Na ma lagu maqlaayo, daciifaa lagu maqlaa. Ma samayn kartaa sameecadda inaad iska xirtid, dhegahana aad iska saartid, dhegta aad saartid telefoonka caadiga ah sidan?
Samaaca ku hadlooye, dabna ku hadlooya.
Dhegaha iska saar, dhegaha waa cilladda. Iska saar, dhegaha saar.
Cilad dhago iguma jiraan, telefonka dhegta ku haya. Malay maqlaa hadda?
Sidaas okay waay, haa.
Haye, okay maaho.
Warqadda Warqadda baarlamaanka uu soo qoray sharciyan, maadaama corneel sirdoon aad tahay ilaa iyo Jabuuti xornimadeeda, sidaasi sax miya mise waa qalad? Sharciga naga jaahil bixi.
Wallahi si fiican ii dhegeysta horta, si fiican malay maqlaa?
Ku soco sidaasi.
Haa, horta waxa sharci la yidhaaho warqadaasi ina qof kaliya ku socoto, ninka la yidhaaho Jaamaca kaliya, waa ku khaldan yihiin. Waayo meeshan arrinka wuxuu iclaamiyey madaxweynaha, asagaa qaatay waxoo dhan ee yidhi abaandulaha ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha hadeer, asaa dagaal iclaamiyey oo tuuto gashtay. Waa midda horeyso. Ko waa in isaga la keenaa, kadib waa in loo wacaa Cabdiqaadir. Saddex, ninka ciidamada haysta muxuu ahay, Muxudiin, Sheekh Muxudiin Cabdiraxmaan. Afar, ninka haysta muxuu ahaa saadka iyo ciidamada, hoggaanka saadka. Shan, maareynta iyo wasiirka gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka, ileen raashinaa la dhacay meeshan ku jira. Kow waa in madaxweynaha la weydiiyaa su'aalaha, wuxuu og yahay inuu sheego, kadibna wasiirka uu hadlaa, kadibna hogaamiyaha ciidanka, maxaa la yidhaha, ninkan Sheekh Muxudiin Ibrahim Sheekh Muxudiin. Saddex, ninka hogaanka saasaad meel ay arrinta martay. Shan, waa qofkan qofkii haysta markaa muxuu ahay musiibooyinka iyo gargaarka iyo musiibooyinka. Markaasay hadal furan yahay oo dhammaantood in la keena meesha u baahan aan cidna laga tegin, laakiin Cabdiqaadir keliya kuma ekaan karto.
Waay. Warqadda hadda guddiga difaaca baarlamaanka uu u qoray wasiirka gaashaandhigga uu leeyahay 7 maalmood gudahooda xisaabna sii, su'aalahan ka soo jawaab, sharciga ma waafaqsana miyaa sharciyan? Annaga sharciyan aan rabnaa.
Maya, maya, Cabdiqaadir ha yidhaaha musqusha geeya tan warqadda. Kowga inay madaxweynaha ka bilaabato waay. Madaxweynaha kadib asi isugu waco shanta afartaas qof kale iyo asaga.
Mar kale noogu celi. Kow yaa imaanaya? 1 2 3 4 5 noo xuji si aan u fahmno sharciga.
Warqadan intaan Cabdiqaadir loo yeerin waa in loo yeeraa yaa abaandulaha ah maanta. Waa Xasan Sheekh abaandulaha ciidamada qalbiga Soomaa.
Ha.
Ilaan xaalad dagaala lagu jiraa, xaalad dagaala lagu jiraa. Ciidanka la laayayna asoo abaandulaha ah ee dagaalka Shabaab iclaamiyey aa la laayay. Waxa la dhacayna asoo abaandula aha la dhacay. Ama ka noqday dagaalkii?
Maya, dagaalka ma noqon. Dagaal uu iclaamiyey, tuutuu gashtay madaxweynaha, abaanduul waay.
Waa ku jira, waana ugu jira, Tuutaha weli waa ugu jira, abandulaha waa isaga. Goormaa la xaday waxoo dhan?
Dagaalka inta lagu jiro.
Hadda maho. Abandulaha. Waa in asaga warqadda ay ka bilaabataa kow, shan warqad in loo kala diro shantaada qof.
Shanta qof, madaxweynaha kow oo abaanduulaha ah, qofka labaad waa iyo Wasiirka gaashaandhigga labo.
Cabdiqaadir. Muxuu ahaa kan taliyaha ciidamada oo Ninkan Muxudiin Sheekh Muxudiin Sheekh
Xoogga. Ibraahim Sheekh Muxidiin. Saddex, yaa kale?
Ha, hogaanka saadka, ninka haasta maqaasinada dhan gacanta ku hayay waxaan dhan
Saadka, taliyaha hogaanka saadka. Afar, haye, yaa kale?
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ileen raashinaa la dhacay maaho.
Ha, wasiirka gargaarka iyo maaraynta iyo musiibooyinka. Lix qofood, shan qofoodaan hayaa.
Laba raashinaa la dhacay maahano, mid madani ah iyo mid waxa ah.